Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu caleema saaray Ugaas Cabdi Cali Warsame oo ka mid noqonaya bahda dhaqanka Somaliland. Munaasabaduna heelmisi heersara loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay Suldaan Cali Saleebaan iyo sidoo kale Ugaas Casaan Xaashi Daahir, cuqaal iyo waxgarad, haween iyo beesha caleema saartay ugaaskaasi. Musharaxiin u sharaxan golayaasha wakiilada Somaliland. Ugu horeynta waxaa ka hadlay caleemasaarkaasi Suldaan Cali Saleebaan iyo sidoo kale ugaasyadii iyo odayaashii waxgaradkii iyo cuqaashii kale ka soo qayb galay caleemasaarkaasi.
Sidaasi daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin. Intaa ka bacdi, Ugaas Cabdi Cali Warsame oo aanu halkan keennay oonu ku caleema saarnayno bulshada gobolka Saaxil oo dhan, horta ugaas buu yahay markay baahideedu timaado. Marka isagana waxaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu maanta ku caleema saaraynaa ugaas dhaqan ahna ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaage amba gobolka Saaxilba.
Annaku beer ahaan waanu soo doorannay inuu Dan Wadaaga taagnaado iyo inuu ka dhaqaaqo Suldaan Ciise Muuse, Suldaan Reer Sheekh Isxaaq, mid Somaliland isagoo.
Cabdi Cali awalba madax dhaqameedku ka mid ahaa dadka ku shaqeeya, isagoo aan suldaaniyo caaqiltoor ahayn dadka ku shaqeeyu ka mid ahaa. Howlo badan baanu wada gallay. Waxaan leeyahay waa tii oo maantana xil loo sii dhiibo oo loo sii magacaabay.
Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Wax waliba meel bay ka bilaabmaane, beesha soo bilowday ee maanta keentay ee halkaa inoogu keentay, Ilaahay baa waafajiyey, annaguna waanu ka guddoonnay, waanu ku faraxsannahay.
Xafladda tan caleemasaarka Cabdi Cali Warsame ee ay soo doorteen beelaha Dan Wadaage.
Beelaha Wadaago kullay nin baa keen layga waasibteen baan leehay. Cabdina waxaan leehay hawshani kuguma cusbo, horaad u hayseen, sidaad hore ugu hayseen dee kordhi socodka, kordhi. Waxaa lagu caleema saaraya waa socodkaa kordhiyee.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaan iyo sidoo kale musharaxiintii kale ka soo qayb gashay caleemasaarkaasi.
Waxaanu leenahay Ilaahay ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waanaynu mahadnaqaynaa beesha soo xushay. Dhammaanteenna ugaas buu inoo yahay, haddaynu nahay reer Saaxil iyo haddaynu nahay reer Somaliland inteynaba.
Waxa weeyaan ugaaska waxaan leeyahay, haddii Alla kugu simo, waxaad noqon doontaa ugaaskii reerkan isku raacay ee ay ku gaboobeen ee ku midoobeen ee lagu baraaro biidni Illaahi kariim.
Ugaas Casaan Xaashi Daahir ayaa la dardaarmay ugaaska halkaa lagu caleema saarayey.
Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame waxaa la yidhi boqor xigto wuu ka dhashaa, tollo wuu xulaa. Ugaaska maanta halkan waxaa kollay laga soo wuxuu ka dhashay beesha Wadaage, waxaana loo soo xulay dhammaanba beelweynta Somaliland oo dhan ayuu maanta ugaas u yahay. Anigoo ku hadlaya magaca ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, kana wakiila suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waxaynu maanta si rasmiya u shaacinaynaa oo u caleema saaraynaa oo ugu caana shubaynaa mujaahid Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame oo ah nin dalkan iyo dadkanba abaal weyn ku leh.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay Ugaas Cabdi Cali Warsame oo halkaa lagu caleema saaray, isagoo bulshadii ka soo qayb gashay caleemasaarkiisana ka codsaday inay Ilaahay u baryaan in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Markaa horta mahadda koobaad Ilaahay ba iskale, ta labaadna ka soo qaybgalayaasha waxbaan kala ilaabaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, waana mahadsantihiin. Anugu wax kaloo maya dee ii duceeyown, xil baa lay saaray in xilka Ilaahay ii fududeeyo. Ii duceeya, iigu duceeya.
Sadiiq Carab Sileebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Haa, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waad na weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.